Assalaamu calaykum. Waxaad nagala socotaa kanaalkeena YouTube ee Shukri Sunshine Linguistic Institute. Waa maalin Arbaco ah, 30-ka bisha Abril 2025-ta, kuna beegan 2-da bisha Dilqacda sanada 1446 ee Hijriga. Waxaan ku guda jirnaa barashada luqadda English. Ha hilmaamin inaan ku jirno 90 days challenge oon ku doonayno inaan ugu baxno qeybta beginners iyo qeybta intermediate. Kusoo dhawaaw casharkeena maanta. Casharka maanta wuxuu ku saabsan yahay KN words ama xarfaha KN qabaan, sida loo akhriyo iyo sida loogu dhawaaqo. Waxaad ogaataa KN marka laga hadlayo K-da inay silent tahay. Xarfaha KN qabaan badankood K-da waa silent. Haddaba xarfahan aad u jeedida inta kaaga muuqda waxay ka simiin inay wada qabaan KN oy K-da silent tahay. Sidoo kaleeto jumlooyinkan waxaa la adeegsanaya xarfahani KN ta qabaan. Aan gudagalna casharka. Knee, knee maahan kanee ma dhehaysid, knee umbaa leed. Knee, knee. Knife, knife, knife. Knuckle, knuckle. Known, known. Knot, knot. Kneel, kneel. Knelt, knelt. Know, know. Knock, knock. Macnahooda aan ku raaciyo. Knee waxaa la yidhahdaa jilib, jilib. Knee waa jilib. Knife waa bilaabo. Knuckle waa farahan. So knuckles hadaa la dhaho, waxaa faraha marka saa loo qoto meeshan baa la yidhahdaa knuckles. Known yani wuu yaqaanay camal waay. I didn't he was known person, wuxuu ahaa qof la yaqaano, known. Okay, knot waxaa waaye gutiin ama gunud, gunud. Kneel, kneel hadaa la dhaho, kneel jilbaha dhulka dhiga camal waaye. Kneel down. Jilbaha dhulka dhiga hadaa lagu dhira, maxaa lagu leeyahay? Kneel down. Knelt hadaa la dhaho waxaa waaye jilbahu dhulku soo dhigtayo waqti hore lasoo dhaafi waaye. Kneel waa hadda jilbaha dhulka dhigay. Knelt waxaa waaye jilbaha hore usoo dhulka usoo dhigtay. Okay, know bara waaye. Know that we are teaching you English. Waxaad ogaataa inaan ku bari hayno luqadda English. Okay, knock waxa waa garaac. Knock the door, knock the door, knock. Okay, knock the door before you enter. Qaraac albaabka intaadan gelin ka hore. Read these sentences. Akhri jumlooyinkani. Read these sentences. Akhri jumlooyinkani. Waxaan mar walbaba idinkugu celinayaa, jumlooyinkani waxay idinka saaciideynayaan adeegsashada luqadda English. Waad adeegsan kartaa haddaa maalin walbaba jumlooyinkan xig ka qaadato. Number one, we use the knife to cut. Waxaan isticmaalnaa bilaabaha si aan wax ugu jarno. Cut. We use the knife to cut. Okay, I want to tie a knot. Waxaan doonayaa inaan xiro gunud. Waxaan doonayaa inaan xiro gunud. I want to tie a knot. I fell and hurt my knee. Dhulku waan kufay oo jilibka dhaawac iga gaaray. Waan kufay oo jilibka dhaawac iga gaaray. Okay, I don't know where my pencil is. Garan maayo halku pencilkay jiro. Garan maayo halku pencilkay jiro. My mother bought knives. My mother bought knives. Knives. Marka bilaabo markuu hal yahay knife allah, markay badihiin waxaa la dhahaa knives. Okay, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkani. Haddaad kanaalka ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaad horey noola sii joogtay, aad baa u mahadsan tahay. Muuqaalka like sii, commentagana nagula wadaag fikirkaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.